Militariga bandhigga waxaa ku jira noocyo kala duwan oo hub casriya oo ay ku jiraan gantaalaha balaastikada ee qaaradaha isaga gudba oo Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay ama soo bandhigtay intii ay socdeen dhoolotusyada militari sannadihii u dambeeyey. Ciidamada militariga Kuuriyada Waqooyi ayaa xirfadooda dagaal u soo bandhigay hogaamiyahooda Kim Jong Un intii lagu guda jiray bandhiggan dhif iyo naadirkaa oo ay tahay markiisii ugu horraysay ee la qabto tan iyo markii Kim Jong Un oo xukunka qabtay sannadkii 2011. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale ka qayb galay bandhig dhanka cirka oo ay ka qayb galeen diyaaradaha dagaalka. Bandhiggan ciidan ayaa ku soo beegmay sanad guuradii 76aad ee ka soo wareegta markii la aasaasay xisbiga shaqaalaha ee haya talada Kuuriyada Waqooyi, halka sidoo kalena ay xilligan xiisado amni darre ka aalowsan yihiin badda koonfureed ee Shiinaha, kadib markii toddobaadkan ciidamada Shiinuhu is-hortaageen markab nooca gujiska oo Maraykanku leeyihiin oo doonayay inuu ku goosho baddaasi. Is-hortaagistaa lagu sameeyey oo keentay inuu ka leexdo jihadii uu ku sii jeeday, dabeetana uu hirdiyey jabeello badda gunteeda. Shilkaa oo ay waxyeella ka soo gaadhay 10 askari oo ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka.